Sida aad u jeedaan dhinacayga aad ka arkaysaan walaalayaal, Masjidu Nuur waa uu dhammaaday. Wax Ilaahay abuurtay oo inoo harsan ma jirto, aan ka ahayn mikrofanadii gudaha iyo bannaanka ahaa iyo raadiyihii. Mar horna waa idin sheegay, gabar ayaa ballanqaadaan idin dhahay. Insha Allah kolley ayada ayaan ka sugaynaa, Jimcaha soo aadan ayaan furi lahayn, laakiinse weli nooma suurtoobin. Ayada keliya ayaan u xayirannahay. Gabadhaas walaasheena ah haddayna maqlayso, telefoonkeeda xitaa ma hayo. Haddii aan hayn lahaa waa raadin lahaa. Magaceeda xitaa ma garanayo, laakiin inay reer London tahay keliya ayaan ogahay. Haddii ay arkayso walaasheeda qaaliga ahayday, dabcan bishii aad nala soo hadashay bishii 11aad ayay ahayd ee lasoo dhaafayay. Ilaa hadeertaan adiga ayaan ku sugaynaa. Masjidkiina inaan furno ayaan rabnaa, masjid kaleente ayaan rabnaa inaan bilowno. Adiga unbaa lagu xayiran yahay. Masjidkii kaleente hawshiisa waa la dardargelin lahay, laakiin masaajidkii inaan furno waaye. Marka ilaa iyo Jimcaha waxaan kaa codsanayaa, maanta waa Arbaco videoga aan duubayo, maanta ilaa iyo cawada ilaa iyo beri ilaa iyo saa dambe Jimcaha waan kaa sugaynaa inaad noo soo jawaabtid oo magaranaysaa naga soo wardoontid insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddii ilaa iyo Jimcaha akhbaar aan kaa weyno, ummadda Soomaaliyeed kaleente ayaan u bandhigaynaa. Ciddii ka faa'iidaysanayso ha ka faa'iidaysto. Xitaa xoolihii la qali lahaa waa inoo diyaarsan yihiin, laba neef oo ari ah marka laga reebo bariiskii iyo qudaartii kaliya ayaa qudhooda inaga harsan. Marka insha Allah intaan ii sheeg adiga bariiskii iyo qudaartii iyo waxyaabihii anaga aan raadinayno, ileen waxaan rabnaa inaan dhiig aan daadino, dhiig shukran lillaahina aan u daadino. Dhiiggaasna waxaan u daadinaynaa waa shukran lilaahi, Ilaahay ayaan ugu dhawaanaynaa, qurbaan waaye, maadaama hawshii Ilaahay inoo fududeeyey insha Allah. Marka taas ayaan ka dhihi lahaa. Midda kaleente walaalayaal, masaajid cusub ayaan bilaabayaa, waana soo geliyey. Ilaa hadeertaan wax noo soo jawaabay ma arkin. Masaajid dabaqa ayaan rabnaa inaan bilowno. Shamiindo ayaan dalbanaynaa iyo ciid iyo dhagxaan. Waxaan idiin sheegay kiishkii shamiindada ah inuu yahay $10, kaarikadii ciidda ahna ay tahay $50, halka kaarikada dhagaxana ay tahay $40. Axbaabii fillaah, waa guri Alle oo cusub oo weli dhagxaantiisa iyo ciiddiisa iyo shamiindadiisa aan la gadin. Wax ku darso wixii tabartaada ah, taagso wixii tabartaada ah, badnaan iyo yaraan. Guriga Ilaahay nafsadaada u bixi, nafsadaada ka bixi ayay taagan tahay. Sadaqa jaariya Allah idinkaga dhigo, waalidiintiina Allah gaarsiiyo. Masaajidkaas nagala soo qayb gala. Lambarada aad noogu soo hagaajinaysaanna waxaa ka mid ah lambarada meeshaan ku qoran. Midi waa kii hore, masaajidkii hore lambarkiisa. Insha Allah ilaa iyo masjidka laga furaayo kan ayaan ku ururinaynaa. Waa +25261 marka la dhaho waa 240 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay, magaca kuu soo baxayana waa Masjid Nuur Bergeron, ama midkayga kale oo lambarkayga kale oo hoostiisa ku qoran oo ah +25261 marka la dhaho waa 1 30 49 10. Qudhiisa EVC Dahab waa uu leeyahay, laakiin magaca kuu soo baxaya ayaa wuxuu yahay Cabdilqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba gurigii Eebe wax ku darso biidni Illaahi alkariim, waanu cusub yahay.